Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar rasmi waxa uu ku tegey dalka Uganda, halkaas oo kulan muhiim uu kula yeeshay dhigiisa. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen xidhiidhka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Uganda ee soo jireenka ahaa, arrimaha gobolka iyo sii xoojinta xidhiidhka labada dowladood ee taariikhiga Soomaaliya iyo Uganda. Kulankan labada madaxweyne ayaa waxaa ka soo baxay qodobo dhowr ah: xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo ganacsiga, horumarka, iyadoo laisla qaatay in lasii xoojiyo xidhiidhka u dhexeeya labada dowladeed ee dhanka ganacsiga iyo maalgashiga, taageeridda ciidamada Soomaaliya iyo howlgalka cusub ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya sanadkan la keenaya, soo dhoweynta ku biirista Soomaaliya ay ku biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo matalaada ay Soomaaliya ku leedahay Qaramada Midoobay ee 2025-ka iyo 26-ka. Dhanka kale, dowladda Uganda ayaa waxay soo dhaweystay cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in ay muhiim u tahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta si ay u sugaan ciidamada Soomaalidu amniga dalkooda. Kulankan ayaa waxa uu imanaya iyadoo xiisad aad u adag ay ka dhex taagan tahay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, xiisadan oo ka dhalatay markii ay Itoobiya heshiis la gashay Somaliland dhanka badda ah. Labada dowladood ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa aad moodaa inuu cirka isku sii shareerayo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dalbatay in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan kama dambaysta 21-ka Disembar ee sanadkan, haddii aanay ka laaban heshiiskii ay la gashay Somaliland ee dhanka badda ahaa. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waxa ay dalka ku joogaan heshiis laba geesood ah. Dhanka kale, ciidamo kale oo Itoobiyaan ah ayaa waxay ku joogaan in ay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee wakhtigoodu dhammaaday ee ATMIS.